Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid a barnaamijyadii aad alaaba nooga barateen. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV waxaa marti ku ah Cabdirasaaq Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaana Columbus. Cabdirasaaq Sheekh Cali, sida in badan oo idinka mid ah ay u taqaan ama ay garanayso, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka SABAC. Hase ahaatee, jagadaasi waxaa u sii raacda oo in badan oo in ka mid a aysan ogeyn inuu madax u yahay urur ka shaqeeya dhinacyada ganacsiga iyo isku xirka bulshooyinka kala duwan oo loo soo gaabiyo MINIHAS. Cabdirasaaq, kusoo dhowow barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV.
Walaalkay Bashiir iyo Ohio Somali TV, aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo soo dhoweynta labadaba, waana mahadsanta.
Cabdirasaaq, sida in badan oo daawadayaasha ka mid ah ay og yihiin, waxaa tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka SABAC. Dhowaanahan dhinac siyaasadda waad kasii jeesatayoo dhinacii dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isku xirka bulshooyinka kala duwan baad u dhaqaaqday. Bal adigoo soo koobaya, ururkan aad madaxda uga tahay gobolada Ohio iyo Washington DC ee MINIHAS waa mid caynkee ah? Muxuu yahay MINIHAS?
Bashiir, mar labaad mahadsanid. Run ahaantii dee siyaasadda horta marnaba lagama baxo, waa la galaa ma ahane bahasho albaab laga baxo maba lahanba. Laakiin waa xaqiiq, intii dhawaala ah waxaanu aada ugu mashquulsanayn aniga iyo akhyaar kaleba sidii aanu bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahayn xagga ganacsiga. Haddaba haddaanu soo laabto, ururkani waxaa la yidhahdaa Minnesota Institute of Horn of Africa Studies. Saldhigiisuna wuxuu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana madax noogu ah walaalkeen Maxamed Ismaaciil. Anigu shakhsiyan gobolada Ohio iyo Washington DC waan isleenahay in badan oo ka mid a siyaasadda dalkani Maraykanka waa laga hagaa ayaan mas-uul uga ahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu xoogga saaraynana waxay tahay sidii halkii aanu ka nimid ee Bariga Africa iyo Geeska Afrikaba aanu xiriirka dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya wadamadaas iyo dalka Maraykanka aanu u xoojin lahayn, sidii wadamadaas in badani maadaama ay ku tiirsanaayeen waxaan mucaawimada la yidhaahdo aanu uga gudubno, aanu u abuurno xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale ee ay Bariga Africa iyo dalka Maraykankaba wadaagaan.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Dabcan dhowaanahan waxaad maaragtay ku mashquulsaneydeen safarro aad ku tegeyseen dalal badan oo Bariga Afrika ah. Safaradaas maxay salka ku hayeen?
Mar labaad mahadsanid. Run ahaantii waa dhab, sanadkani bilowgiisii baanu safar waxaanu ku tagnay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Kulankaasi iyo safarkaasina wuxuu ahaa mid loogu magacdaray US Jabuuti Trade and Investment Mission. Wuxuu ahaa shir ganacsi iyo maalgashi ee Maraykanka iyo Jabuuti. Wax badan baana nooga soo kordhay. Waxyaabahaan ogaanayna waxaa ka mid a maadaama Jabuuti iyo Maraykanku xiriir dhow ay leeyihiin xagga arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaankaba, inay lagama maarmaan tahay maadaama Jabuuti ay ku taalo deked aanu isleenahay in badan oo ka mid a wadamada Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba waa ka faa'iidaysan karaan, sidii aan u xoojin lahayn xiriirka ganacsi ee Maraykanka iyo Jabuuti ka dhexeeya. Hawshaasaa marka waxay nagu kaliftay inaan Jabuuti oo keliya anaan ku koobnaanin, aanu wadamada kale ee dariska ah ee Bariga Africa iyo Geeska Africa baan uga faa'iideyno. Marka waxaanu isleenahay safarkaasi wuxuu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, waana midaan isleenahay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Jabuuti iyo hadda Maraykanku waa xoogan yahay oo ku dhowaad $400 milyan. Jabuuti waa dal aad u yar, laakiin haddana $400 milyan buu gaaraya xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Maraykanka.
Cabdirasaaq, sida aad xustay, hay-addan ama ururkan MINIHAS waxaa madax u ah Soomaali, howlwadanadiisuna waa Soomaali dabcan. Dowladda Maraykanku waa dowlad ka facweyn ururkan iyo dalka Jabuutiba. Adinka yaa idiin doortay in aad ka shaqaysaan isku xirka ganacsiga Jabuuti iyo Maraykanka oo dabcan soo jireen ahaa?
Dhab ahaantii waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad dee anagu laftirkanagu baahida jirta un baanu ka duulaamaynay, maadaama inta badan Maraykanka iyo Geeska Afrika ay xoogga la saaraya arrimaha siyaasadda. Waxaanu go'aansanay bal inaanu xoogga saarno arrimaha dhaqaale, oonu aaminsannahay Bariga Africa inay potential badan oo ganacsi ay leedahay, hadday noqon lahayd waxyaabaha Africa laga soo dhoofiyo.
Oo Maraykanka la keeno iyo hadday noqon lahayd ganacsatada Maraykanka ah siday uga faa'iideysan lahaayeen Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba. Marka baahi jirta oo muuqatay baan anagu u aragnay inaanu daboolno. Hadda lagama muhiimna ma aha dee inuu qofki ku dira, mararka qaarkood waa inaa isdiri kartaa haddaa baahidii ku muuqato.
Waa tahay. Cabdirasaaq, dalka Jabuuti waxaa lagu xantaa inuu yahay dal xirxiran oo maaragtay aan u furfurnayn isdhexgalka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha. Maxaad ka bedeli kartaan dhaqankaas oo lagu xanto Jabuuti inuu ahaa mid soo jireen oo muddo aada u soo jiray? Maxaad ka bedeli kartaan?
Dhab ahaantii horta wax waliba meel bay ka bilowdaan. Dalka Jabuuti horta dal ahaan dee Ilaahay wuxuu ku abuuray ama uu ku yaalaa meel very strategic, waana sababta keentay awoodaha dunida ugu sarreeya oo idil, hadday noqon lahayd Maraykanka, hadday noqon lahayd Shiinaha, hadday noqon lahayd wadamada kale Yurubiyaanka. Macnaha dalka wada kulmiyey waaye. Waa dalka keliya ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Africa, saldhigga dhuleed ee Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Africa uu ku leeyahay. De waad garan kartaa wadamo badan oo Afrikaan oo ka baaxad weyn baa Africa ku yaala. Dhanka kale marka laga eegana, dee inta badan ganacsiga isaga goosha Bariga Dhexe iyo Asia iyo Africaba, Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha ay maraan ganacsigaasi. Marka annagoo intaasoo dhan eegayna baa haddana dekedana Jabuuti waxaanu aaminsannahay in 400 oo milyan oo qof oo bariga iyo, maxaan ku dhahaa, dhexbartamaha Africaba ku nool inay baahidooda dabooli karto. Marka Jabuuti haddii dee ay arrimaha maybe siyaasadda iyo arrimo kale laga yaabo in dadka qaarkood siyaabo kale ay u arkaan, waxaanu isleenahay xagga ganacsiga waa waddan furfuran, waana waddan hadda dihanoo diyaar u ah maalgashayaashu inay maalgashadaan, hadday noqon lahayd Maraykanka iyo hadday noqon lahayd wadamada kaleetaba. Maraykanku weliba fursad gooniyoo haystaa oo xiriir dhow maadaama Jabuuti Maraykanku ay leeyihiin. Markaanu tagnay safaaradda Jabuuti, si wanaagsan oo qurux badan ay noola shaqaynaysay ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti. Waxaanu isleenahay ganacsatada Maraykanka ah ee raba Jabuuti inay maalgashadaan fursad waxay haystaan aysan ganacsatada kale ee wadamada kale ee dunida aysan haysanin. Marka in laga faa'iidaysto xilligeedii baa la joogaa baan aaminsannaha.
Dabcan Cabdirasaaq, dalkan Maraykanku muwaadiniintiisu markay u safrayaan Africa iyo wadamada kale ee dunida saddexaada ishaa lagu hayaa. Adinka socdaaladiinan iyo howlahan aad wadaan, safaarad wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ma idinka war haysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Dhab ahaantii bilowgii waxaan ku bilaabay inaanu rabno xoogga inaanu saarno sidii ganacsiga iyo waxwadaqabsiga iyo maalgashiga Maraykanka iyo Geeska Africa aanu u midayn lahayn. Haddii aanu rabno hawshaas iyadaa inaanu samaynana, waxaa laga maarmaana in wasaaradaha ay qusayso hawshaas iyadaa inaanu kala shaqayno. Waxaa nasiib wanaaga in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka, gaar ahaan qeybteeda Africa, howlo badan oo aanu qabanay iyo kuwa aanu rabnay inaanu qabanaba inay qeyb ka ahaayeen. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga ee dalkan Maraykanka ayaduna sidoo kale. Marka absolutely waa laga maarmaan in dee dowladdu iyo wasaaradaha ay qusaysaba hawshan iyada inay dee qeyb ka ahaadaan. Waana sababta aanu shirka hadda aanu qorsheynaynay bishan Oktoobar 30-keeda inaan magaalada Columbus ee gobolkan Ohio ku qabanno oo aanu isugu
Arrinta shirka waanu imaan doonaa.
Marka waa laga maarmaan.
Waa tahay. Sida aad xustay, 30-ka bishan waxaa lagu waday in Columbus uu ka dhaco shir aada u ballaaran oo dadka kasoo qaybgelaya ay meelo badan oo dunida ka kala imaan lahaayeen. Bal wax warbixin naga sii shirkaas.
Isla arrimihii aanu hadda hadal haynay, sida dowladda Maraykanka ay howlahan ay qeyb uga tahay bay la xiriirtaa. Bishan aanu ku jirnay Oktoobar 30-keeda waxaa qorshaysnaa, horeyna dee qabanqaabadiisii iyo hawshiisii xooggeedii usoo dhammaaday, in State Houseka ama aqalka wakiilada ee gobolkan Ohio aanu ku qabanno shirkaas isaga. Shirkaasoo ay kasoo qeybgelayaan martina ku yihiin dhammaan safiirada Bariga Africa u jooga Washington DC, hadday noqon lahayd Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo wadamada kaleetaba. Sidoo kale waxaa shirka qeyb ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qeybteeda Africa. Waxaa qeyb ka ah wasaaradda ganacsiga ee dalkan Maraykanka. Waxaa qeyb ka ah siyaasiyiin gobol iyo mid federaal. Waxaa sidoo kale shirkaasi marti ku ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Sidoo kale wasiirka caafimaadka Kenya iyo wasiiro kale ayaguna ka imaanaya Bariga Africa. Run ahaantii waa shir qabanqaabadiisu muddo soo socotay, baaxad weynna leh. Gobolkani Ohio iyo dowladda Maraykankana in badan oo ka mid ah ay nagala shaqaynayeen, bal laakiin nasiib daro dee shutdownka iyo waxyaabaha yimaaday baa sababay inuu dib u dhaco. Waxaanu qorsheynaynaa, haddii Alla yirahdo, November dhammaadkeeda inaanu qabano, haddii Alla idmo.
Dabcan waa shir ay isugu imaan lahaayeen siyaasiyiin iyo safiiro matalaya dalal fara badan oo Bariga Afrika ah. Isku dano iyo isku siyaasadana ma aha. Maxay ahayd ujeeddada aad ka lahaydeen qabashada shirkan?
Walaahi, in a way, horta Maraykanka haddaa fiirisid, weliba wasaaraddiisa arrimaha dibadda, qaarad waliba iyo qeyb waliba dunida ka midaba macnaha qaanad bay ugu jirtaa. Wadamadani marka Bariga Africa iyo Geeska Africa inta badani isku khaanad bay ku jiraanoo baahidoodu inta badan waa isku wada mid. Walow wadamada Kenya iyo Itoobiya marka ay noqoto xagga ganacsiga horumar badan ay ka sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay, dhaqaalahooduna uu kabac aad u wanaagsan uu sameynayo, laakiin haddana danta guud waa ka wada midaysan yihiinoo in xiriirka ganacsi ee lala leeyahay Maraykanka iyo sidii looga faa'iideysan lahaaba ganacsatada Maraykanka, baahidaasi dhammaan wadamada Bariga Africa iyo Geeska Africaba waa wada qabaan. Marka waxaanu isleenahay, iyadoo dee koox waliba iyo dal waliba danihiisa shakhsiga ah ama goonida ah iyo masaalixdiisa uu wato, haddana tan guud waa ka wada midaysan yihiin.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Soomaaliya ay ku biirtay urur ganacsiyeedka Bariga iyo Bartamaha Africa. Maadaama shaqadiina ugu xooga badani ay tahay ganacsiga iyo dhinaca dhaqaalaha, ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay ururkaas, maxaad ka warhaysaan oo maaragta xogood naga siin karta?
I mean, shakhsiyan horta waa wax lasoo dhoweeyo mar waliba oo dalku ururo caalamiya uu qeyb ka noqdo, walow waxyaabaha qaarkood sidii aanu rabnay aysan ahayn. Tusaalehaan hadda hadday noqoto isu socodka oo kale, waxaanu arkaynay Kenya inay wadamada Africa oo dhan ay tiraahday visa la-aan bay ku imaan karaan dalka Kenya marka laga reebo Soomaaliya iyo Libya. Iyadoo marka Soomaaliya marka koowaad daris la dalka Kenya, marka labaadna iyadoo Bariga Africa, ururka Bariga Africa ka mida, in caqabadaha noocaas oo kale ay yimaadaan waa wax dhibkeeda iska leh. Laakiin overall marka sida guud laga fiiriyo, inaan suuqan baaxad weyn ee Bariga Africa ee boqolaalka milyan oo qof ay ku nool yihiin, in dadka Soomaaliyeed oo dee markoodii horeetaba hal abuurka iyo ganacsigaba ku wanaagsanaa ay ayaguna fursad u helaan, waa wax wanaagsan. Marka haddii dalka iyagu uu yimaado heerkii wadamadaas kale ee ururka kala midka ah ay si siman macnaha negotiationka iyo wada xisaabtamka ugu wada geli karaan, waxaan isleeyahay gool bay u tahay Soomaaliya. Laakiin meeshii aanu rabnay ma ay joogto, sababtuna waxay tahay Soomaaliya oo waxyaabo badani aan kala mid ahayn wadamada kaleeto ee Bariga Africa.
Cabdirasaaqo, haddaan dib ugu laabano MINHAS, ururkan aad madaxda uga tahay Ohio iyo Washington DC, fikradda aas-aaskiisu xaggee ka timid? Ma Soomaali baa lahayd mise waa wax loo keenay oo aad qaadateen?
Xaqiiqdii fikradda asaaskeeda Soomaali baa lahayd, waana sidaan horeyba ku bilaabayba baahi markaa jirtay oo loo arkay in ay lagama maarmaan tahay in la daboolo. Weliba dhankan ganacsiga baan hadda xoogga saarayna ma ahane, haddii dhanka kale even siyaasadda, waxaa hadda ka hor ururkani marti ku noqday uu doodo uu qabanayay qeyb ka ahaa wakiilka Maraykanka arrimaha dibadda u qaabilsanaa Geeska Africa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh baa isaguna sidoo kale marmarti ku noqday. Madax kale oo Afrikaana oo ama Itoobiya ama wadamada kale Geeska Africa kasoo jeeda sidoo kale. Marka siyaasiyanna laftarkeedu dee siyaasadda iyo dhaqaalihii ma kala maarmaane, ee qeyb laftarkeeda ka mid ah hawsha aanu qabano waa tahay. Laakiin xoogga waxaanu saarayna waxay tahay markii siyaasaddii laga midaysan yahay baa dhaqaalihiina laga midoobi karaa, inaan dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba la isla wado.
Suurtagalnimada in siyaasadda laga midoobo si dhaqaalaha in laga midoobo ay u timaado waa mid intee la eg dalalka Bariga Afrika ee aad ka wadeen ololahan iyo howlahan ganacsigu?
Horta marnaba siyaasaddii lagama maarmo, sababtuna waxay tahay dee waxaanaa rabta inaad samayso dhaqaalaha laftirkiisu, sida hadda aad horeba uga sheekaysay, in dee suuqii inuu furfurnaado, dadka ganacsatada in loo fududeeyo markay rabaan ganacsi inay ka bilaabaan wadamada qaarkood, In dowladdu shuruucdii ay kusoo rogi jirtay ama lagu soo rogo ganacsatada la fududeeyo. Waxaasoo dhan siyaasaddii kama maarmaan. Marka waxaa lagama maarmaana in adigiyo dee ganacsigii iyo hawshii wada, haddana siyaasaddii laftarkeedana inaad qayb ka noqoto si shuruucdii saameynaysay ee maalgashigii iyo ganacsigiiba loo fududeeyo. Marka absolutely, waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan in wadamada sida xoogoodana aan filayo hadda ay u arkaan inay ka midoobaan labadiiba, hadday noqon lahayd ganacsigii iyo hadday noqon lahayd siyaasaddiiba. Laakiin again, dalalku waa kala dano, dal welibana danihiisa iyo masaalixdiisa hoose dee asagay tahay inuu ka shaqeeyo.
Cabdirasaaq, magaalada Jabuuti iyo guud ahaan dalka Jabuuti ayaad safaro ku tegayseen. Jabuuti waxaa ku taala Carta oo ah goob ku weyn taariikhda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga markuu maqlo Cartana, wax badan baa maskaxdiisa iyo dhegihiisaba kusoo dhacaya. Dhowaan waxaa la furi doonaa madxaf loogu magacdaray Madxafka Carta. Maxaad kala socotaa arrintaas? Saameyn inteese la-eg ama maaragtay dareen intee la-eg bay ku leedahay dadka Soomaalida?
Bashir, waa mahadsan tahay mar kale. Run ahaantii dee horta safarkii bishani May sanadkani bishiisii shanaad aanu ku tagnay Jabuuti baa igu horeysay dalka Jabuuti. Run ahaantii xilli aad cimilada horta u kululayd bay ahayd. Waxyaabaha taariikhiga Jabuuti aan kusoo arkay waxaa ka mid a meesha ugu hooseysa dhulka aanu ku noolnahay waxay ku taallaa Jabuuti, like Casal baa la dhahaa. I think waxaan xasuustaa qolo cadaan oo nala socday iyo qolooyin kaleeto. Waxaanu isku daynay inaanu meesha tagno, laakiin dee cimiladu aada u kululayd, xaalad caafimadeed awgeed dadka waa loo diiday, waayo the more aad marka hoos sii aado, waa the more oxygenkaagu uu sii yaraanayo.
Oo sii
Marka arrin halis caafimadeed baa loo arkay. Marka ma aanaan gelinin ama aanaan teginin, laakiin waa meesha dhulka ugu hooseysa, which is macnaha dee wax marka igu cusba. Secondly, waxaan nasiib u yeelanay inaanu soo booqano magaalada Carta oo loogu magac darayba shirkii sanadkii 2000 ee dowladnimada Soomaaliya hadda jirta ee lagu soo aasaasay. Waa magaalo aanu isleenahay magaalo ahaan magaalo aad u weyn ma ahan, laakiin waxay magaceedu inta badan dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba uu hana qaaday wixii ka dambeeyay 2000 dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay. Dadka Jabuutiyaanka ee magaalada degan iyo in general barunta marka laga hadlo waa dad aad u furfuran, waa dad aad soo dhoweynta ugu wanaagsan, waa dadaan isleeyahay markay noqoto dhexgalka bulshooyinka iyo la dhaqankaba aad ugu wanaagsan. Magaaladaasi marka madxafka ku yaala wuxuu taariikh gooniya ku leeyahay in dowladda maanta aanu haysano iyo nidaamka maanta aanu isku soo dooranay 4.5-ka inuu halkaasi ka yimaaday. Shaqo wanaagsan bay Jabuuti iyo reer Cartaba qabteen, laakiin 25 sano kadib inaanu weli 4.5-kii aanu taagannahay baad moodaa xoogaa inaysan qurux badnayn ee ahayd mar hore inaanu ka dhaqaaqno. Waana sidaad sheegtay, bishan 28-keeda ilaa 30-ka inta udhexaysa la furaya madxafkaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jabuutiba waa lagu casuumay, waa imaanayaan. Dadka ku casuuman baanu ka mid nahay. Sidoo kaleeto hadday noqon lahayd hal abuuradii, hadday noqon lahayd dadkii, maxaan ku dhahaa, xilligii shirkaasi uu socday, hadday sugaan noqon lahayd iyo hadday wax kale oo ay kaga geysan karaanba ka geysanayaan, dhammaan waa lagu wada casuumay. Allah u naxariista, waxaan isleeyahay dadka aan saameynta goonida ku lahaa shirkaasi waxaa ka mid ahaa Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Aan aaminsanahay dadka sida goonida loogu maamuusi doono ka mid yahay, haddii Alla yidhaahdo, furitaanka madxafkani 28-ka ilaa 30-ka bishaani.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Bal markan waxaan eegaynaa arrin dadka qaarkii aysan fahansanayn amase maaragtay sida ay u fahansan yihiin ay tahay si qaldan. Dalkan Maraykanku wuxuu ku jiraa xaalad shutdown ah. Shutdown bal dad badan oo macnaheeda garanayn iyo waxaa loola jeedo ayaa jire, ma noo macnayn karta?
Horta dee the more dadku ay sii joogeen waddamadan reer galbeedka, waa inta qofku luuqadii laga isticmaalaya halka uu la qabsado. Xaqiiqdii shutdown dee haddaad tirahda Af Soomaali ku raadi, waa xaqiiq waa kugu adkaananaysaa, laakiin nuxurku wuxuu yahay dhaqaalihii ay dowladdu ku socotay baa hakad galay. Micnaheedu waxay tahay in Kongareeska labada aqal ee dalka Maraykanka in sanad waliba ay baasgareeyaan shuruuc macnaha markaas iyada xadidaysa budgetka iyo dhaqaalaha ay dowladdu ku shaqaynayso.
Laga soo bilaabo 1-dii bishan aanu ku jirnay October wixii ka dambeeyey, dhaqaalihii ama budgetkii ay dowladdu ku shaqayn lahayd baan la meel marinin. Marka maadaama aan dhaqaalihii dowladdu ku shaqaynaysa la meel marinin, waxaa marka khasab noqotay in waxyaabo badan oo dowladdu ay qabanaysay ay hakad galaan, sida hadda kasoo qaadoo kale FEMA oo inta badan arrimaha musiibooyinka dalkana markay ka dhacaan u xilsaaran oo kale. To the point hadda waxay gaartay xataa website-koodii uusan shaqaynaynin. Meelaha aadka uu saameynaya waxaa ka mid ah qolooyinkan air controlka la yiraahdo oo badanaa diyaaradaha iyo waxaas controla. Waxaa la filayaa haddii asbuucii saddexaad baa hadda la galay, haddii asbuuca afraad la galo, inuu saameeyo in ka badan 900,000 oo qof oo shaqaalo federaal, dowladda federaalka oo shaqaysa. Micnaheedu marka waxay tahay dadkaasi jeegagii ay heli jireen iyo waxyaabihii ay heli jireen inta badani ma helayaan. Hadday ay helaanna dee sidii loogu talagalay u heli maayaan. Marka si guud marka aan u soo koobno, waa dhaqaalihii ay dowladda ku shaqayn lahayd sanadkani laga bilaabo bisha October ilaa September sanadka soo socda baa hakad galay. Micnaheeduna marka waxay tahay wax dhaqaalo ay dowladda ku shaqaynaysa malaha. Weliba aan kugu daree, haddii hawshani sii socoto, waxaa la aaminsan yahay asbuuciiba GDP-ga dalkan Maraykanka inuu luminayo 15 bilyan oo dollar. Marka waxyaabahaasi waxyaabo automatically qofku u arki kara ma ahan, laakiin waa waxyaabo saameyn fog yeelan doona haddii Alla idmo.
Cabdirasaaqow, arrimaha Maraykanka ayaanu ku jirnaaye, Madaxweyne Donald Trump waxa uu quuldareynayey dhowaanahan in uu noqdo nabadoonka adduunka, islamar ahaantaana la siiyo biladda Nobel Peace Prizeka ama biladda nabadda ee adduunka. Nasiib daro ma aysan dhicin oo waxaa heshay gabar hogaamisa mucaaradka Venezuela. Marka bal Madaxweyne Trump iyo arintaa ayada maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhab ahaantii madaxweynaha horta dad badan baa Madaxweyne Trump u magacaabay inuu istaahilo biladda isaga. Soomaaliyana waa ka mid madaxda u nominate gareeyey inuu istaahilo biladaasi Nobel Peace Prizeka. Wadamo badan oo dunida Islaamka ah iyo dunida kale caalamkana qeyb bay ka ahaayeen, laakiin sidaa sheegtay waa run, ma uusan ku guuleysanin. Hadda badanaana shuruudo badan oo kaloo la eego baa jira. Madaxweynihii ugu dambeeya ku guuleystay dalkan Maraykanka Obama ahaa, laakiin sidoo kale dadkii ku guuleystay waxaa ka mid ah Abiga hadda xukuma dalka Ethiopia ee prime ministerka ka. Dad badan oo marka dunida meelo kala duwan kasoo jeeda ku guuleystay, laakiin ma aysan noqonin inuu Madaxweyne Trump ku guuleysto. Waana saa sheegtay oo dee gabadhaasi mucaaradka hogaamisa Venezuela ku guuleysatay. Haddii Alla idmo, December 10-keeda oo ah marka xafladda lagu maamuusayo ama lagu guddoonsiinayo gabadhaasi dadkii kale ku guuleystay biladahaasi Nobel Peace Prizeka, oo laftirkoodu dee qeybo badan oo kala duwan dunida leh, hadday sayniska noqon lahayd, hadday nabadii noqon lahayd, hadday wax soo saarka noqon lahayd, baa lagu qabanayaa Oslo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yiraahdo inaanu ka qayb galno oo December 10-keeda haddii Alla yiraahdo.
Idinkoo ah?
Annagoo ah MINHAS.
Waa tahay. Gabadhaas waxay sheegtay inay u tanaasuli doonto ama siin doonto biladda Madaxweyne Trump. Suurtagal ma tahay arrintaa in qof ku guuleystay biladda uu siiyo qof kale oo markaa uu arko inuu ka mudnaa?
Biladda horta is non transferable. Ma aha qofku wuxuu inta qof la siiyey qof kaleeto uu siin karo. Nuxurka iyo ujeedada laga leeyahayna waxay tahay qofkaa la siiyey baa lagu maamuusa. Qofka wuxuu uu rabo asagoo waa ku samayn karaa, laakiin dee muhiimadii ay lahayd iyo organizationkii iyo ururkii bixiyeyba dee qof baa ugu xusan inay siiyaan. Marka qofkaasina waa haweeneydaasi kasoo jeeda Venezuela. Haddii ay walaalkeed siisanaysa iyo haddii ay madaxweynaheena siisanaysaba, choiceka ayadaa iskale. Hadday annagana siisa laftarkeedana waxba kama qabno.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Cali, madaxa urur siyaasadeedka SABAC, islamarkaana ah madaxa u qaabilsan hay-adda MINHAS ama ururka MINHAS gobolada Ohio iyo Washington DC. Cabdirasaaq sidoo kale waa commissioner gobolkan Ohio. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV ayuu noogu marti ahaa. Tan iyo kulantideena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.